بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan barakahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan sugnay barnaamijkeena ahaa Excel Accounting 2019. Waxaan taagannahay warqad ay ku qoran tahay L7, waa cashirkeenii toddobaad. Waxaan rabnaa inaan fahamno referencega wax loola jeedo. Dabcan waxaa jira afar nooc oo reference ah. Mid waxaa loo yaqaanaa relative, absolute, mixed, oo ah in marna la xiro columnka, marna in la xiro rowga. Marka mixedka ayaa laba nooc: marna columnka ayaan xiraynaa, marna rowga ayaan xiraynaa. Haddaba markii uu yahay relativeka, taas micneheed waxay noqonaysaa godka haddii magaciisa uu yahay A1, waa godka ugu horeeyo, columnka iyo rowga, columnka waxaa laga wadaa xarafka iyo rowga oo ah numberka, way isbedelayaan mar walbo formuladeena aan samaynayno. Taas micneheed waxay noqonaysaa wax la xiraya habeeraatee ma jirto, way iska furan yihiin. Midka ugu horeeya ayaan rabaa tusaalihiisa inaan ku tuso. Inta ayaan imaanaynaa. Meeshaan waxaa haysanaa macaamiil kala duwan, magacyadooda iyo lacagaha ay qaateen. Haddana maalin kale ayay lacag ay qaateen. Waxaan rabnaa lacagahaas inaan isku geyno oo aan soo saarno macaamiil walbaba lacagta aan ku leenahay. Way iska fududahay, formula yar oo iska fudud ayaan sameynayaa. Equal ayaan ka bilaabayaa. Calaamada equalsha waxaa laga bilaabaa markii aragti formula amba function inaad gelisid barnaamijka Excelka gudihiisa. Waxaan leeyahay godkan loo yaqaana M7, waa godkan ayaa waxaan rabnaa inaan u geyno midkan kaloo loo yaqaana N7. Marka labadan god aan isku geynayno waa laba god oo iska furan. Taas micneheed waxay noqonaysaa formulada haddii aan godka ku-xig u koobiyeeyo, labadan way soo deganayaan, godka ku-xiga ayay imaanayaan. Markaan sii wado way ga daba soconayaan. Relative waxaa loola jeedaa hadba positionka u taagayaan formulada ayuu fiirinayaa, godadka dhinaca bidixda ka xiga ayuu isku geynayaa. Control enter ayaan leeyahay, waa qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa. Godka ku-xiga laba jeer haddii aan gujiyo, labadii god ee kor saarnaay, bacdama formulada ay soo degatay, waxay sameynaysaa formulada inay godadkiina ay soo raacaan, kadibna dhinaca bidix ay fiiriyaan, wixii ku jira ay isku geeyaan. Waan qabanayaa, waan jeedayaa, ilaa godka ugu hooseeya ayaan geenayaa. Laba jeer ayaan mouseskeyga dhinaca bidixda gujinaya si aan u arko formulada si ay u shaqaynayso. Sideedii caadiga ah ayay u shaqaynaysaa. Mar walba aan soo koobiyey, labadan god way soo soconayaan. Haddii aan sii qabano, hoos aan sii geeno, laba jeer haddii aan gujiyo, labada god way soconayaan, laakiin markaan jawaabta zero ayay noqonaysaa, sababtoo ah labadan god waxba kuma qorno. Haddii gadaal ah wax ugu qortid, 12 meeshan aan ku qoro, intan aan ku qoro 30, jawaabta markaas ayay soo baxaysaa, laakiin waxay noqonaysaa formula meesha kusii diyaarsan, suganayso in godadkan wax lagu qoro. Waxaan rabaa inaan dhinacan usii socono. Waxaa haysanaa 5 bilood, bil walbaba wixii daklina soo galay, qarashaadka bil walba aan galnay. Waxaan rabnaa inaan xisaabino wax loo yaqaano net income. Way iska fududahay, formula fudud ayaa meeshan ku xirayaa. Equal ayaan bilaabayaa. Wixiina soo galay ayaan waxaan ka jaraynaa wixii qarashaad shirkadda ee gashay. Control enter ayaan taabanayaa. Waxaan sameynaynaa laba god oo xagga sare ayaan kala jaroonaa. Laba god ayaan waxaan ka jaroonaa hal god xagga sare. Marka haddii aa fiirisid directionka, markaan kor ayuu naga xigaa. Formulada markii aan qabano, dhinacan aan u koobiyeno oo laba jeer aan gujiyo, labadan god waxay sameynayaan inay socdaan, godadka ku xiga ay aadaan, oo ah bisha February wixii dakhli iyo wixii qarashaad aan galnay ayaa kala go'aayo. Waa sii wadaynaa. Maarso sidoo kale dakhligana soo galay ayaan waxaan ka jaroonaa qarashaadka. Marka godadkan waa godad iska soconayo, waana relative. Taas micneheed waxaa waa formulada markay dhaqaaqdo, godadkiina way ka daba dhaqaaqayaan. Habeeraatee god xiran ma leh. Waxaa ku ogaanaysaa godka inuusan xirnayn, wax calaamad dollar sign ah oo meesha ka muuqanayo ma jiro. Marka nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa relative. Relative means wuu iska furan yahay. Haddii isbedelaa samaysid, godadkana way isbedelayaan, oo formulada markaa hoos u jeedid, godadkiina way soo dhaqaaqayaan oo meeshay taagnaayeen maalin meel kale ayay imaanayaan. Marka nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa relative. Waxaa kugu xiga hab loo yaqaana absolute. Absoluteka waxaa loola jeedaa columnka oo ah xarafka iyo weliba rowga oo ah numberka isma bedelayaan. Si aysan isku bedelin, calaamad dollar sign ayaa mid kasta hortiisa la dhigaa. Xarafka A y hortiisa calaamad dollar sign ayaa la dhigay. Numberka ko y hortiisa calaamad dollar sign ayaa la dhigay. Calaamadaas dollar signka maahan lacagtii currencyga ahayd oo godka kasoo muuqanaysa, sida lacagahan meesha inoogu qoran oo kale. Tanoo kale waa lacag caadiya oo la rabaa in numberkan loo muujiyo inay tahay lacag dollar ah, laakiin markii godka magaciisa calaamada dollar signka kasoo muuqanayso, way ka duwan tahay calaamada dollar signka caadiga ee lacag ahaanta loosoo muujinayo. Waxaa loola jeedaa in godka lagu xiro.
Programkan qole Americana design gareeyeen. Calaamadaas ayay waxay u doorteen inay u isticmaalaan calaamadda ay godadka ay ku xiraan. Haddii adigoo Soomaaliya barnaamijkan Excelka noo design gareen lahayd, shilin Soomaaligeena xarfihiisa ama calaamadiisa, walow calaamad uusan lahayn oo xarfo uu yahay, ayaa waxaa ka dhigi lahayd wax lagu xiro godka. Marka waa ka xumahay, qoladaana naga hormareen barnaamijkan, ayagaa diyaariyeen. Aniga intii aan ishaysaysana adduunka u kala kacay. Marka waa ku qasbanaa marka ina calaamadooda aan la isticmaalno. Marka calaamadan dollar signka oo godka hortiisa kasoo muuqanaysa, xarafka iyo weliba nambarka hortiisa kasoo muuqanaysa, waxaa loola jeedaa oo keliya in aanan la ogoleyn formulada markii hoos loo wado inuusan hoos usoo socon, markii dhinaca loo wadan inuusan dhinac u soconin. Godka meeshiisa ayuu ku istaagayaa. Bal tusaalahan ayaan kugu tusayaa absoluteka. Waxaan haysanaa shaqaalo, nin kastaba waxa uu shaqaystay gross paygii, lacagtii guud uu shaqeeyey. Waxaa jira marka canshuuro layska jaraayo oo 15%. Meeshaan waxaa rabnaa inaan ku xisaabina net pay. Qof kastaba gurigiisa wuxuu u qaadanayo waa wixii oo shaqaystay. Markii aan ka xisaabina canshuurta, kadibna aan ka jarna canshuurta, ayaa waxaa loo yaqaana net pay. Waa gurigaaga waxaa la aaday sidoo ilmahaaga ku biilanayso, masruufa ka dhiganaysidoo kiradii, korontadii, biyihii, ilmihii iskuulkooda, waxbarashadoodii, cuntadoodii, waxooda dhan aad ka sameynaysid. Marka qof walbaba lacag ayuu shaqaystay. Waxaa rabnaa in 15% qof walbaba lacagtiisa aan ku dhifano oo sidaas aan kusoo saarno. Haddii marka nidaamkii hore aan isticmaalno oo ah qofka wuxuu shaqaystay ayaan waxaan ku dhifanaynaa 15% oo sidaan aan ku dhaafo oo waxba godad aanan xirin oo relative aan ka dhigo, meeshaan culeys ayaa imaanayso. Godka aan qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa. Haddii aa fiirisid Yuusuf oo kale, waxaa la rabaa 450 in 15 lagu dhifto. Wuxuu bilaabayaa godkan inuu soo dhaqaaqo. Lama rabin godkan, waa inuu meeshaan taagnaadaa. Waa soo wadayaa, godkan ku xiga ayaa imaanaya. Meesha waxaa imaanaysa error value oo number ayaa waxaa lagu dhifanayaa qoraal. Excelka marka wuxuu soo tuurayaa qalad. Waa sii jiidayaa. Ninkan oo kale Jaamac 345 ayuu keenay. 15% canshuur ayaa laga rabay in lagu dhifto, laakiin waxaad dareemaysaa canshuurta laga raba inay gaarayso 15,525. Macquul maaha. Ninkan 345 ayuu shaqaystay, canshuurtiisana waxaa dhoweysaa 15,000 laga rabaa. War 10 sano haddoo shaqeeyan iskama bixi karo. Ninka odayga ku xigo zero ayaa soo saartay oo laga raba canshuur. Aan sii jiidno. Qofkan ugu dambeeyaabaa ka daranba. Aan wax yar sii jiido. Qofkan ugu dambeeya 670 oo shaqaystay, 15% laga rabay canshuur inuu bixiyo, laakiin waxaa dhoweysaa waxaa lagaa rabaa 10,401,750 dollar. Waa wareekan cimrigiisa haddoo shaqeeya xataa iska bixi karo. Laba jeer ayaan gujinaya. Waxaa dhacaya 670 ayaa waxaa lagu dhifanayaa 15,525. Waxaa la rabay 15kaas in lagu dhifto oo meeshaas ay soo baxdo keliya $100 in laga rabo. Bal hal mar aan ku tuso qaabka loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof kasta wixii oo shaqaysto in lagu dhifto 15%. Enter ayaan leeyahay. Markii la imaado Yuusuf oo kale oo ah godka ku xigo, waxaa rabaa Yuusuf lacagtiisa in lagu dhifto 15. Way sii soconaysaa. Haddana waxaan rabnaa Axmed oo ah 980 lacagta uu shaqaystay gross paygiisa in lagu dhifto 15%. Marka saas inay ku socoto. Gross payga ama dadka waxay shaqaysteen way isbabedelayaan, laakiin 15% way ka wada sameeyihiin. Waa flat rate, waa lacagtan ma la fiirinayo waxaa shaqaysatay, keliya 15% ayaa bixinaysaa. Marka sida lacagta loo kala badan yahay ayaa canshuuraadkana loo kala badanayaa. Marka waxaan rabaa meesha inaan hal formula aan ku sameeyo. Nidaamkan hala ku dhidhifashada waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in aan dhahno gross payga bacdamaa formuladan inaan hoos u koobiyeeyo, godkaan oo socdo, inta soo galo, inta soo galo, inta soo galo, oo dadkaan naga dambeeyo gross payyadooda la isticmaalo waa u baahnaa. Marka godkaas relative ayaan ka dhigaya, waa iska fasaxaya. Waxaan ku dhifanaynaa 15%. Godkan ayay noqonaysaa marka godka aan xiriiro. Qaabka loo xiran ku barayaa: waxaa isticmaalaysaa keyboardkaaga, F4 ayaa taabanaysaa. F4 haddii aad taabatid, horey waxaa ka imaanaya calaamad dollar sign. Nambarka hortiisana wuu imaanaya, xarafka hortiisana wuu imaanaya. F4 haddii aad markale taabatid, markaa waxaa xiroonaa nambarka oo ah rowga, columnka waa fasaxunaa. Mar kale haddii aan taabana, columnka ayaan xiroonaa, rowga ayaan fasaxunaa. Marka labadan qaab waxuu noqonayaa mixedka, waan arki doonaa haddii la yiraahdo. F4 ayaan sii taabanayaa. Nidaamka caadiga relativeka ayuu noqonayaa. Marka F4 haddii aad taataabatid, waa afarta nooc ee aan kasoo sheekeynayna ayuu noqonayaa inuu isku bedelo. Mar wuxuu noqonayaa relative oo ah qeybta daaya ayaan soo aragnay, absolute haddaan taagannahay, mixedka oo ah rowga in la xiro, mixed in column la xiro. Labadaasna way noo soo socdaan haddii la yiraahdo. Keyboardada qaar marka F4 haddii aad riixdid, calaamadaas dollar sign ka soo ma baxayso.
Waxaa soo baxaya iftiin ayaa kugu soo baxayo. Weliba wuxuu u badan yahay keyboardadan yaryar ee laptopyada. Marka waxaa jiro calaamad u dhexeyso controlka iyo windowga dhexdiisa, waxaa ku qoran xaraf FN ayaa ku qoran. FN taas ayaa qabanaysaa, kadib ayaa F4 ta taabanaysaa. Waa haddii F4 ta caadi markaa u riixdid ay kuu shaqeey weyso, FN ayaa qabanaysaa, kadib ayaa F4 ta riixriixaysaa. Marka FN ta waa inaa haysaa, kadib F4 ta riixriixaysaa, wuu isbabedelayaa. Aniga keyboardkii weynaa standardka isticmaalaya, si caadi ayuu ugu shaqeynayaa. Laptopyada qaarna caadi ayay u shaqeeyaan, laptopyada qaarna iftiin wax noocaasa kugu soo baxayo. Marka hal mar ayaan taabanaya, jiha walba ayaan ka xiraya. Taas macnaheed waxay noqonaysaa formuladan hoos markii aan wadno, godka ayaan soo boodo inta magalayo, kadibna inta magalayo, meeshiis ayuu taagnaanayaa. Saan markii formula u socdana, kan inuu boodo inta magalayo, meeshiis ayuu taagnaanayaa. Control enter ayaan leeyahay, waa qabanayaa, hoos ayaan ujeedayaa. Marka haddii aad fiirisid, godka laba jeer ayaan gujinaya, meeshiis ayuu taaganya. Godka ku xiga laba jeer haddii aan gujiyo, kan wuu socday, wuu soo degtay, laakiin kan meeshiis ayuu taagayaa. 15% way ka siman yihiin. Mid walba haddaa fiirisid, 15% ayaa lagu dhifanayaa. Haddii formuladan aan qabano oo dhinacan aan u jiidno oo laba jeer aan gujiyo, kan meeshiis ayuu taagnaanayaa, laakiin kan wuxuu bilaabayaa in uu dhaqaaqo. Sababtoo meeshiisu taagnaanayana wax kale maahan, waxaan u diidnay rowgii columnka inuu u dhaqaaqo. Saan markii loo socdo, rowgii inuu isbedelo ma ogolin, 20 waa inuu ahaadaa. Saan markii loo socdana, xarafka waa inuu N ahaadaa. Hadda kan oo kale aan taagana xarafka O waaye, laakiin haddii aad fiirisid qaybtan waxay iska taagan tahay N ayay taagan tahay. Marka inuu dhaqaaqa ma rabo. Marka aniga dhinacan maba usoo koobiyey lahaynba, meeshaan ayaan ku ekey lahay. Hadda waxaan soo saarnay canshuuraadkii amba deductionskii, laakiin weli ma hayo net payga. Waxaan sameynayaa formula isbedel yar. Laba jeer ayaan gujinayaa, equalsha gadaasheeda ayaan imaanaya. Ardada si u badan yihiin equalsha horteeda ayay aadayaan si formula isbedel ay ugu sameeyaan. Anigana mar walba ku celiyaa, wax walboo la sameynaya equalsha gadaashiisa ayay imaanaysaa, ileen equalsha waa xarafka ugu horeeya godka lagu qorayo. Hortiisa waxba lama geyi karo, gadaashiisa waa inay imaadaa. Marka waxaan leenahay gross paygii ayaa waxaan ka jaraynaa canshuurta. Canshuurta marka waxaan kusoo xisaabinoonaa gross payga ayaa waxaan ku dhifanoonaa percentage. Waa nidaamka hadda ayaan kusoo xisaabinaynay. Marka intaas markii aan kala jarno, qof kasta canshuurtiisa markii aan ka goyno gross payga, waxaa soo baxaya net pay amba take home wax loo yaqaano. Qof walbaba gurigiisa waxa uu la aadaya ayaa sidaas kusoo baxayso. Jawaabtan waxay noqonaysaa mid saxsan. Waxaa inoo dhiman qaybtii mixedka ah, laakiin cashirka soo socda ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan u wareegayaa Excel online-ka ah. Waxaan rabaa inaan relative iyo absolute-ka aan kugu tuso midkan online-ka qaabka oo u shaqeynaa. Sidaas lamid ayuu u shaqey doonaa, laakiin waa kugu tusi doonaa haddii la yiraahdo. Excel online-kayga ayaan soo galay. Waxaan sameynayaa warqad ayaan abuurayaa cashirka toddobaad saa ugu qoro. Marka xogaa yar internetkayga daciif waayo maanta. Marka waxaan isku dayayaa in aan boobsiino haddii la yiraahdo. Laba jeer ayaan gujinayaa, waxaan u bixinayaa L7, cashirka toddobaad ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Waxaan soo aadayaa Excelkii caadiga ahaa ee desktopka. Intaan ayaan soo koobiyeynayaa, si fiican ila soco. Intaan waa soo koobiyeynayaa, Control C ayaan leeyahay. Kadibna Excel online-ka ayaan imaanayaa, meelahan ayaan dhigayaa, Control V ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas isticmaalo oo cashirkan toddobaad aan u isticmaalno. Marka waxaan isku dayaynaa, waxaan u malaysaa inuu godadka cariiri ka dhigayo. Marka waxaan isku dayaynaa godadka cariiriga inaan ka saarno. Waa jiijiideynaa sida cariiriga oo uga baxo. Sida la rabay uma soo qaadin. Okay, columnyada inuu aad noogu waaweyneeyaa u malaysa. Columnyada xoogaa yar aan yaryareyno, columnyada xoogaa yar aan yaryareyno, aaduu noogu waaweyneye. Okay, labadanna aan soo qabto, kadibna mid kamida aan ku jiido. Okay, bal intaan aan ka bilaabo balanceiga. Intaan harka ayaan ka saarayaa. Waxaan ku bilaabaynaa relativeka. Equal ayaan taabanayaa. Waxaan leeyahay macaamilka lacagta ugu horeysa oo qaatay ayaan waxaan u geynayaa macaamilka lacagta labaad oo qaatay. Amba waxaa iska isticmaali kartaa programkii functionka ku jira oo loo yaqaano sum. Oo waxaan leenahay bisha ayaan furaynaa, labadan god waxa ku jira isku soo geeya ayaan leenahay. Bacdamaa godadkaas ay yihiin godad iska furan, wuxuu sameynayaa marka in uu isku soo geeyo. Waa qabanayaa, ilaa hoose ayaan u jeedayaa. Wuxuu soo saarayaa god walbaba wixii jawaabta saxda balanceiga ee macaamiisha. Nimco kale wuxuu isku geynayaa labadii lacagood.
Yuusuf oo kale wuxuu isku geenayaa labada lacagood. Marka laba jeer haddii aan gujiyo, aan ku tuso, mar walbaba formulada haddii aad fiirisid, godadkan way soo soconayaan. Bacdamaa relative uu yahay, godadkan waxay bilaabayaan formulada inay soo dabagalaan. Markii aan hoos u koobiyeyno, way soo daba soconayaan. Marka formulada si sax ayay u shaqaynaysaa. Waxaan ku xijinayaa qaybtan absoluteka. Bal intaan ayaan harka saarayaa, xoogaa yar waa gaabinayaa godadka. Waxaa umalaysaa inuu godadkii soo dhaadheereeyay. Bal intaan horta aan titiro, delete ayaan taabanaya. Waxaan bilaabayaa formulada inaan qoro. Equal ayaan taabanaya. Waxaan leenahay qofka gross paygiisa ayaan waxaan ku dhifanaynaa deductionskii 15%. Bacdamaa rabo formula hoos inaan koobiyey, godka inuu socdo waa rabaa, laakiin kan meeshiisa inuu taagnaado ayay noqonaysaa. F4 ayaan taabanaya, jiho walba ayaan ka xiraya. Marka F4 ka keyboardka si caadi ayuu ugu shaqaynaya. Marka haddii aad tataabatid, marna waxaa xiraysaa labada jiho oo columnkii rowga, mar waxaa xiraysaa rowga, mar columnka ayaa xiraysaa, mar waa iska fasaxaysaa. Marka F4 kaaga ayaa tataabanaysaa. Haddii keyboardkaaga F4 ka u shaqaynayna, Fn ta ayaa riixaysaa, kadib ayaa F4 taabanaysaa. Fn tana waxay u dhexaysaa controlka iyo calaamada windowga, saa hor kuugu sheega. Control enter ayaan taabanaya, waa qabanayaa, hoos ayaa u jeedayaa. Marka waxaa soo baxaysa jawaabtii oo saxe. Tanana waxay noqonaysaa deductionskii amba qof walbaba wixii canshuuraada ee laga rabay inuu bixiyo. Godka ugu dambeeya laba jeer haddii aan gujiyo, formulada si saxe ayay u shaqaynaysaa. Sida Excelka desktopka uu u shaqaynayo si lamid ah ayuu u shaqaynaya midkan online-ka ah. Hadda isbedel badan iyo farqi badan haba yaraatee ma jirto. Midka hore ayaa laba jeer gujinayaa, equalsha gadaasheeda ayaa imaanaya si aan formuladan wax ka bedel aan ugu sameeyo. Waxaan rabaa in 45 oo ah canshuurtii inaan ka jaro 300, si meeshaas ay usoo baxda 255 oo ah net payga amba take homeka, qofka gurigiisa wuxuu la aaday. Laba jeer ayaan gujinayaa si aan godka isbedel aan ugu sameeya, amba F2 ayaa taaban kartaa keyboardkaaga si godka waxaa gelisay isbedel aan ugu sameysid. Equalsha gadaasheeda ayaan imaanaynaa. Waxaan leenahay gross payga ayaan waxaan ka jaraynaa deductionski. Deductionskina waxaan ku xisaabinaynaa gross payga lagu dhifta 15%. Waxaana soo bixisay godkan ugu horeeyo 45, si aan uga jarno 300. Control enter ayaan taabanaya, 255 ayaa soo baxaysa, waana qofka wuxuu gurigiisa la aadaya. Waa qabanaya, hoos ayaan u jeedaya. Godka ugu dambeeya laba jeer haddii aad gujiso, waxaa u malaysaa formuladeena inay si saxa ay u shaqaynayso, waana sida aan rabnay. Marka cashirkan waxaan ku baranay wax loo yaqaano relative, oo ah godadka markii aa formulada ku xirtid oo aad dhaqaajisid, godadku way kaa daba dhaqaaqayaan, wax xiran haba yaraatee ma jiro. Absolute waxay noqonaysaa mid ka mid ah in jiho walba laga xiro. Deductionskan oo kale inaan jiho walba aan ka xirnay oo aan u diidnay formulada saan markaa u koobiyeynayno kan inuu socdo. Sidaas lamida formulada markaa saas aa u wadidna, haddaa fiirisid godkaas waxaan u diidnay inuu inta u socdo, inta inuu usoo boodo waa u diidana, meeshiis inuu taagnaado ayaan rabnaa. Marka waxay noqonaysaa in qaabkaasi aa u samaysid. Marka waxaa loo yaqaanaa nidaamkan absolute ayaa loo yaqaanaa. Dhinac walba waa laga xirayaa, columnkana waa laga xirayaa, rowgana waa laga xirayaa. Relativeka wax la xiraayo male, habeeraati uu iska furan yahay. Inta badanna dadka waxay yaqaanaan relativekan markay shaqaynayaan oo godadkiina iska furan yihiin. Absolutekan iyo weliba midka noo soo socda, cashirka soo socda aan ku qaadanayna oo mixedka, waa labada aadka muhiim u ah qofka haddii uu fahmo isticmaalkiisana uu basado oo barnaamijkan Excelka meel fiican uu ka gaarayo. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirkan cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.